Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Isniin, waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka Maarso sanadkan 2022. Qodobada ugu waaweyn ee macluumaadkeen waxaa qeybka shirar xasaasi oo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya iyo qorshe ka dhana beesha Hawiye oo xalay lagu dejiyay madaxtooyada. Waa maxay qorshaha ka dhanka beesha Hawiyahaasa ka shaqeynaya? Macluumaadkii ugu dambeeyey shirkii xalay madaxtooyada ka dhacay iyo warbixino dheeraada oo aan keenay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qorshaha dhabta ah ee laga leeyahay isbahaysiga siyaasadeed ay sameysanayaan Lafta Gareen, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo la ogaaday, iyo isbahaysigaas oo looga soo horjeedo beesha Hawiye, xogo ku saabsan arrintan ayaa qeybka. Waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka si cad ayay u sheegtay in Somaliland ay qeyb ka tahay Soomaaliya, xilli madaxweynaha Somaliland oo safar uu ku joogo dalkaasi Mareykanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa afar arrimood oo madaxweyne Muuse Biixi uu ku sheegay khudbadii xalay uu ka jeediyay magaalada Hargeysa. Macluumaadkaasoo dhammaystirana warka ayaad ku daawo doontaan. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Beledweyne, Villa Soomaaliya oo cadaadis iyo dagaal ba-an ku haysa xildhibaanad Aaminah oo macluumaad dheeraada laga helayo ayna waa idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa Beledweyne iyo weliba cadaadiska xoogga leh ee xildhibaanad Aamina ay la kulmayso. Maxay noqon kartaa tallaabada ay qaadi karaan beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka iyo beesha caalamka, maadaama maanta uu ku egyahay jadwalkii doorashada, welise doorashada Soomaaliya ay qabyo tahay? Tallaabo noocee ayay qaadi karaan wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya iyo go-aanka madasha golaha wadatashiga qaran wuxuu noqon karaa? Dhammaan warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadani kuwa kale ayaan ku jexjeexi doonaa saaxiib yaal warkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena oo subscribe noo dheh, gambaleelkana taaba si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Higaag aan ku bilaabo shirarkii xasaasiga ee xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Xalay madaxtooyada Soomaaliya mar kale waxay martigelisay shirar looga hadlayay qadiyadaha beelaha Soomaalida, gaar ahaan awood qaybsiga dalka. Shirkan oo u muuqday mid looga soo horjeedo beelweynta Hawiye, sida ay muujinayaan macluumaadkii ugu dambeeyey. Shir xasaasi ayaa xalay xarunta madaxtooyada, gaaraan Villa Uganda, ugu socday ama ay ku wada qaateen madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, Mahdi Guuleed, Lafta Gareen iyo Mahad Cabdalle Cawad, sida ila wareedyo ku dhadhow ay noo xaqiijiyeen janalkeena Sirta Wararka. Shirkan ayaa sida lagu sheegay waxaa looga hadlayay ajendaha shirka la qorsheynayo ee 25-ka bisha Maars ka dhici doona magaalada Baydhabo, kaas oo lagu dhigayo shirqool siyaasadeed oo ka dhana beelweynta Hawiye. Sidaan macluumaadka gaarkaan ku helnay, shirka Baydhabo ayaa markii horeba u dhexiyey beelaha Dir, Digil iyo Mirifle, balse xalay waxaa lagu shiray shirkan qaybtii ugu horeysa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana lagu go-aamiyey in shirkaas la ballaariyo laguna soo daro beesha shanaad oo hogaaminayo Fahad Yaasiin si loo ballaariyo isbahaysiga la rabo in loogu dhawaaqo magaalada Kismaayo. Waxaana isbahaysigaas u wada dhan beelaha Dir, Digil, Mirifle iyo beesha shanaad oo isbahaysatay si ay u muujiyaan cududa iyo awoodda ay ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo jihin karta awood qaybsiga dalka oo dhan. Shirka Baydhabo ayaa markii hore qorshe wuxuu ahaa in beelaha Digil iyo Mirifle ay sameystaan isbahaysi, ujeedku inuu yahay in Hawiye iyo Daarood looga adkaado xilalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida xogtan ku helino ay labada beelba hadda isbahaysi ay sameysan rabeen. Hase haatee waxaa kadib soo baxay ujeed aan taasi ahayn, balse loo hoos dugo ama lagu hoos qoriyey qorshaha laga rabo in gudoomiyaha baarlamaanka lagu siiyo qof kasoo waa gudoomiyaha baarlamaanka in la siiyo qof kasoo jeeda beelaha Hawiye oo la dhaafiyay xilka madaxweynaha, taasoo beesha Dir ay si weyn warkan ay banaanka usoo saartay oo aysan ku qancin. Waxaana la sheegay in qorshahan ay si weyn u wateen beelaha Digil Mirifle iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo. Shirqoolka shirka Baydhabo waxaa kashifay oo banaanka soo dhigay wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kasoo jeeda beelaha Direed, isagoo sheegay in heshiiskaas u muuqdo mid khiyaanaha, sida uu yiri. Shirarka ay beelaha Dir iyo Digil Mirifle ay muddooyinkii ugu dambe la abaabulayay ee looga hadlay arrinta doorashada wuxuu ahaa mid gaara, laakiin waxaan aragnaa in weji kale loo yeelay oo isbahaysiyo kale lagu sameynaya, ayuu yidhi Maareeye oo shalay xogta banaanka soo dhigay. Nasiib darro, waxaa hadda muuqata in qaar ka mid a madaxdii shirkaasi ku jirtay inba ay ololo xoog leh ugu jiraan sidii Hawiye loo sii lahaa guddoonka baarlamaanka, taasna qorsheyna ma ahayn, ayuu yidhi Maareeye.
Qorshaha ah in qof Hawiye laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa qorshe wakhti kasta la keena xilliga doorashada, laakiin ugu dambeyn waa uu fashilmaa. Ma caddase hadda qorshahan sida Lafta Gareen Farmaajo ugu guuleysan karaan in qof kasoo jeeda beelaha Hawiye la siiyo xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Farmaajo rajadiisa dib u doorashada waxa ay tahay 0%, isagoo isku dayaya inuu darajadaasi kasoo sarakaco. Haddiise musharaxiinta beelaha Hawiye ay ku guuleystaan ama in laga hor istaago doorashada, taasoo suurtagelin karta in la siiyo xilka guddoomiyaha baarlamaanka, waxay fududeyn kartaa in darajada Farmaajo hadda uu joogay sare usoo kacdo, uuna helo xilka madaxweynaha Soomaaliya. In beelaha Digil, Mirifle iyo beesha shanaadu isbahaystaan ayay dadka qaar ku qeexayaan in cudud fiican ama nambar fiican ay ka haystaan baarlamaanka, taasoo jihayn karta awood qaybsiga sanadihii ugu dambeeyay ee Soomaalida wax ku qaybsanaysay marka loo eego 4.5 oo ku yimid shirkii Carta ee Jabuuti. Waxaase la ogeen tallaabada ay qaadi doonaan beelaha Hawiye, maadaama Muqdisho iyo weliba Baydhabo 25-ka bishan ay ka dhici doono shirweyne isbahaysi ah oo beesha Hawiye ka dhan ah iyo beesha Daarood. Dhinaca kale, qorshaha dhabta ee laga leeyahay isbahaysiga siyaasadeed ee Baydhabo ay ku sameysan doonaan Lafta Gareen, Farmaajo iyo Fahad ayaan macluumaad dheeriya idinkaga sharaxi doonaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira hadalhayn ku saabsan isbahaysiga siyaasadeed ee dhex mari kara beelaha Koonfur Galbeed ee hormuudka u tahay iyo beelaha reer waqooyiga oo caasimada degan. Ujeedka isbahaysiga dadka wada qaarkood waxay ku sheegeen inuu yahay in wax laga bedelo saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya, xilli labada xil ee dalka ugu sareysa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inta badan ay qaataan beelaha Hawiye iyo Daarood, taasoo la sheegay in Digil Mirifle sanadkan ay rabaan in sarakac xoogla ay sameeyeen ee beelaha Direed. Ma ahayn aragti dhinacyadaas oo dhan ay u wada dhan yihiin, laakiin fikirkaasi waxaa la xaqiijiyay inuu ka yimid odayaal siyaasadeed oo reer waqooyi ah iyo kuwa reer Koonfur Galbeed oo isku tegay. Kadibna aragtidan waxaa la sheegay inuu aad kaga gadantay Farmaajo, Fahad Yaasiin, Lafta Gareen uu la dhacay qorshahan. Inkastoo dadka qaar ay u dhigayaan in ujeedka shirka beelaha hogaaminaysa Koonfur Galbeed ay rabto in laga wareejiyo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, haddana qaar ka mid a xubnaha abaabulaya shirkaas ayaa iska fogeeyay inay hal beel oo keliya ee shirkan ay leedahay. Ma jirto sabab reer waqooyiga ah ay u ololeeyaan ciddana gaara leh, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka abaabulaya shirkan. Inta aan la gaarinse muddada shirka, waxaa soo baxaya in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan uu shirka leexiyey, dariiq kalena u leexiyey, dariiqaas oo ah in sidoo kale shirkan uu lagu casuumo Farmaajo, uu qaybna ka noqdo ololaha Farmaajo. Lafta Garan ayaa la xaqiijinaya in shirkan oo u bedelo ololo loo sameynayo dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, shirkaas oo lagu casuumay Farmaajo, Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulanajiis, Yaasiin Ferey iyo xubno kale. Inta la ogyahay, xubnaha reer waqooyiga siyaasad ahaan aad ayay u kala qaybsameen waqtigan marka loo eego in la taageero Farmaajo. Dhinacyo kala duwan ayaa gacanta ku haya xubnaha reer waqooyiga, kuwaasoo kusoo biiriyay baarlamaanka 11aad. Waxaana markii hore la ogaa in Farmaajo ay ka diideen casho sharaf oo Farmaajo madaxtooyada ugu sameyn rabay. Waxaase jirta dood arrimahaasi ku saabsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa asna weli Farmaajo la shaqeysanaya, waana nin ku dhudhow Farmaajo, wuxuuna isku dayaa in taageerayaashiisa uu ku qanciyo in markan Farmaajo ay la taageeraan. Farmaajo waxaa la sheegaya inuu rabo in shirkaas uu kaga dhawaaqo musharaxnimadiisa maalmaha uu soo joogi doono magaalada Baydhabo, si xildhibaanada mid mid ugu arko inuu u ballanqaado. Wasiirkii hore warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir ayaana macluumaadka nidaha ka rogay. Dhowr jeer hore ayaa laisku dayay in la sameeyo saami qaybsi kuraasta sarsare ee dalka, laguma guuleysan. Sababtiise waxaa loo arkayay in labada beelood inta badan ee xilka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kuwa uga awooda badan beelaha Soomaalida. Fahad Farmaajo waxaa la sheegaa inaysan hadda xusuldub ugu jirin isbedel saami qaybsi ah, waxaase la fahansanya in ay la kulmi karaan culeys beelaha qaarkood, balse waxa ay qabaan aragti ah in haddii Lafta Garan ku guuleysto xildhibaannimo inuu xildhibaanadiisa iyo kuwa reer waqooyiga isku keeno Baydhabo, faa-iido weyn ugu jirto kooxda Farmaajo oo ololo xoogle ay ka dhex sameyn karaan, maadaama hadda isbedelka mawjeedka isbedelku yahay in Farmaajo mar kale talada hogaanka Soomaaliya uu kusoo noqdo. Haddaba saaxiibyaal, waxaa naga xasuusinaa ee dhaqdhaqaaqa ka dhanka beelaha Hawiye ee Muqdisho ka soconaya. Haddii ay macluumaad cusub ay kasoo kordhaan, warbixinadeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya inteeda kale, aysan jirin wax ictiraaf ah oo Mareykanka uu siin doono. Waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya inteeda kale, oo hal siyaasadeed oo Mareykanka uu ka leeyahay arrimaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa yimid iyadoo Washington uu booqashuu ku joogo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay casumaad ka helay hay-adda la yirahdo daraasad siyaasadeed oo Heritage Foundation la yirahdo fadhigooda ee Washington. Waxaan soo dhaweynaynaa fursadaha aanu kula kulmayno maanta madaxweyne Muuse Biixi oo wadahadallo xoojinaya ila macaamilka Mareykanka ee Somaliland ah, iyadoo la raaciyeen siyaasadda ay tahay mid mideysan oo wixii siyaasada Mareykanka Soomaaliya uu kala xaajoon doono. Waxaa sidaasi qoraalkiisa ku daabacay oo Twitterka ku xaqiijiyay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Paul Min. Sidoo kale safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa shalay sheegay in safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Washington uusan waxba ka duuneyn ama waxba ka bedeli karin mowqifka dowladiisa ay ku wajahaan Soomaaliya. Mareykanka si cad ayuu sheegay in Soomaaliya uu aqoonsanya hal dowladeed, waana dowladda federaalka, Somaliland ay qayb ka tahay dowladaasi. Andre wareysigan siinaya warbaahinta Garowe Online ayaa sheegay inkastoo Washington ay xushmad guud ahaanba u hayso Soomaalida, haddana waxa uu sheegay in Soomaaliya hal dhinac ay u aqoonsan tahay, waana dowladda federaalka Soomaaliya. Safarka ayaa mar kale adkeeyey, safiirka ayaa mar kale adkeeyey midnimada Soomaaliya iyo sida dowladda Mareykanka kaga go-an tahay. Dowladda Mareykanka waxay aqoonsan tahay madax banaanida sharafeed dhuleed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taariikh fiican Mareykanka la leeda, ayuu yidhi safiirka. Su-aashiisa waxay tahay maqaamka Somaliland ay isku aragto inay tahay in Soomaaliya inteeda kale ka go'day kama heshin Mareykanka? Su-aashiisa waa maya oo kama helin, maadaama waaxda ah arrimaha dibadda Mareykanka ay si cad u sheegeen inaysan Somaliland dowlad gaara u aqoonsaneen, ayna u aqoonsanyiin qayb ka mid ah Soomaaliya. Tani ayaana soo xirtay albaabka iyo rajada Somaliland ee ah inay ictiraaf ama aqoonsi gaara ay ka helaan dowladda quwadda ugu weyn caalamka ee Mareykanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa safar qaatay muddo 3 maalmood ah weli ku jooga dalkaasi Mareykanka, isagoo isku dayay inuu la kulmo madaxda sarsare ee dalka Mareykanka. Sidii shalay warkeena aan kugu baahinay, Muuse Biixi uma suurtageli doonto inuu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden. Wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyne, Villa Soomaaliya cadaadis xoog layay ku haysa xildhibaaneed Aamina oo rabta in kursigeeda ay soo qaadato. Nabadii Nolol ayaa cadaadis ba-an ku haysa xildhibaaneed Aamina Maxamed oo u taagan kursiga Hob 135 oo deegaan doorashadu ay tahay Beledweyne, oo in dib aan loo soo dooran xildhibaanadaasi, sida ay xaqiijiyeen ila ku dhadho, maadaama loo haysto kiiska Ikraan Tahliil oo si weyn ay u shaqaysay, lagana yaabo in xitaa baarlamaanka 11aad inay keento. Waxay cadaadiska u adeegsanayeen madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed, kaasoo Villa Soomaaliya usoo dhiibayso nin ay rabaan in Aamino qadka looga saaro oo Cumar Faaruuq lagu magacaabo. Waxaa jira warar laga soo xiganaya madaxweynaha Hirshabelle oo ku doonayo in si furan loogu tartamo kursigaasi, balse ku-xigeenkiisa Dabageed ayaa ku adkeysanaya in xitaa haddii la tartamayo odayaasha dhaqanka ergada uu la imaanayo musharaxa Cumar Faaruuq, kaasoo taageero xoog le ka helaya Fahad Yaasiin oo si weyn kaga soo horjeeda Aamina. Dadka kasoo jeeda beesha Hawiye Gaal Jecel ayaa qaba fikirka ah in Aamina loo daayo. Waxaase isha lagu haya sida madaxweynaha Hirshabelle u maaraya kursiga Hob 135, taasoo haddii aan si aan cadaalad ku dhisnayn ay Villa Soomaaliya u garab duubto musharax kale, ay ka dhignaan kartaa in sumcadda madaxweyne Guudlaawe ay dhimatay. Waagaag subax wanaagsan, warbixinadeena subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina, galabnimo ayaa naga xasuusina.